Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa maanta inaan niman Soomaaliyeed su-aal weydiiyo. War niman yahow, anuu aqaana, anigu kolley iyagu ii yaqaana faqash, anna aanu aqaano fashaq. Dadku waa faqash iyo fashaqe. Fashaqay su-aal baan ku weydiinaya. Saddex inaad isu kay geliso iyo haddii aadan isgelin karin sababta aada iskugu keento baan ku weydiinaya. Waxaan doonayaa inaad isu kay geliso inaan idin weydiiyo. Yamyam iyo qadaadweyn iyo koonfur waa qodob. Laba, inaad isu kay gelisaan aqoonsi iyo dowlad aan la aqoonsanayn baan ka dhex doonayaa. Waa nala necab yahay oo Soomaalidu waa na necab tahay, khaasatan reer koonfurku waa na necab yahay, midnimana waa doonayaan. Saddexdaas inaad isu kay gelisiin, ilma adeerayaalow, waa idinka doonaya si aan u ogaado inaad miyir qab tihiin iyo inaad waalan tihiin baan doonayaa inaad igu qancisaan. Waa qodobo. Yamyam iyo qadaadweyn yay ahaayeen? Yaa yidhi? Waadha yaa laga hayaa? Ujeedkiisu muxuu ahaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan ciddii ku duulaysay ee la dagaalamaysay miyay ahayd mise cid kale? Koonfurta goorbay kusoo duushay oo la dagaalamaysay? Mise miyuuse ka dhex dagaalamayayo? Ma qabaa'il degan baa isaga la dirirayay? Intaa u dhaafi maayo. Yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taag leeyahay. Ma ciddii uu yidhi baa cid ku sheegaysa kale? Aniga magacaygu waa Daahir. Qofaan la odhan haddaan ugu yeero, ma wax waalan baanahay mise wax fayoobaana? Maxaad se carruurta waa kuwiina waaweyne, maxaad carruurta u doqmaynaysaanoo aad wax aan aad been ugu dhiibaysaan? Waayo ilmuhu wax waalan buu noqonayaa, doqona dee. Markaad wax usoo dhiibtayna tira, "Aabbo, orada bannaan kala tagoo la qayli. Aabbo, cirka iyo dhulka, cirkaa hooseeyo, dhulkaa sarreeya, dibadda ugala adin," markaad tiraahdo, dee ilmahaaga doqon baa loo arkaya, waxna meel muu geyn. War carruurta doqmaynta ka daaya, yaa lala yaabin. Kuwii doqmaha dhalay idinkuna ha noqonana, carruurtana doqon ha ka dhigina ee ka saxa. Aqoonsi. War ilmaadeerayaalow, ninaan isagaba la aqoonsanayn muxuu ku aqoonsan karaa? Laba, ma dabbaad isgelinaysana haddii aad waxaan xitaa ilaan waan ogahayo waxaan goynta la yidhaha laba siyood ayuun baa dee ku timaada. Mid waa qabyaalad, annagoo qabiila waa qabiil iyo dowladnimo sidii lasu keeni lahaanu garanayo, dad taasaaba iska waaliya. Annagoo qabiil hebela aynu goosano oonu dowlad sheegano oon caqliga gelin, haddana sidaa uba daayo xalaal uga dhigo. Waxaa la yaab leh oo aan wax la qaadan kara ahayn oo waali ah, Taiwan marka aad adigu tiraahdo ila waa inaad na aqoonsatay, ina ku aqoonsatay, laba aan aqoonsaysan is aqoonsanayo une. Waxaa la yidhaha waa dabaguryo. Markaas daba gurtaan eeda waa Shiinihii wuxuu xageebaad idinka iyo Shiina kala tegaysaan? China iyo China ood ogtihiin awoodda u leeyi. Siyaasaddu hadday halkaa gasho de waa waali. Waa tii dabadii ninkii la oran jiray dil Anderson Cooper dee gashay. Dabadii Anderson Cooper waa tii gashay. Wuxuuna hadday cawrada iyo meel xun iyo meel saxara la gasho in laga haraabay ku fiicantu faraha lala geliyo. Halkaa hadday gashay iyo Abaarso School iyo Joy Isa Iyo haddii la ku reeyo in muwaadiniinta muslimiinta ah ee dhaqanka la xirxiray sida Cabdimaalik Muuse Coldoon, loona dhaarto shuyuukhda dhaqanka iyo diinta ilaalinaya, oo dadkii la dambaajiyo. Ilaan idinkan dambaabaya danyuusinta un mooyaane, de dadkiibaad dambaajinaysaan oo kuwaan caqli badan lahayn oo qabiil ahaan idin raacsan oo lafa lafa idin kala raacsan baa ku dambaabaya. Waa idinka arkaya odayadii waaweynaa iyo dumarkii iyo waa idinkii arkayay. War dadkii baad dambaajinaysaan, maxay noqonayaan? Qabiilkiisa muxuu noqonayaa? Soo qabiil aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo islaamku ka farajacay oo adduunyadu la yaabto oo laga coodublaysto soo dhigi maysaan? Miyaydan reerkan beeshan dhexe u naxaynin oo ilaah lahaynin oo aadan waxba u hambaynayn? Ilmadeer, ila waxaan waa taariikhay. Waxaan imika harayn Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhigabelle, xaggaan kaa dhunkaarnaa? Ee dabeetana isagu uu yidhi kiss my ass, tiibaan harayne, tanina sow mid kale maaha. Ileen warnimayahow, dadka sharafkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda dambe ha dilina. Allihiin hadduu alle yahay, war jiilka soo socda dab meel hu dhigina. Ileen dadku waa Soomaali, sida aad ogtihiin oo Batuun Kabaleged uu uusan gabadhu doono u guursan karin, sababti sababaa imanaya. War dadka meel hauga dhicina. War allihiin, qaar baa icolaysanaya anigoo aan iyagii u doodayay imika oo aad doqmayseen. De waa doqmayseen mogta. Kuwii baa laga yaaba aniga ina colaysanaya, wallaahi waa runtii, kuwani waa meel xun bay inagu wadaan. Intuu ka odhan lahaa buu leey, weli haddaba odagayaa naga fujiya. Hadda isagii baan u doodaya, wallaahi, isaga iyo faraciisa dambe caqlaan jirin layne. Waxaan doonayaa, ilmaadeerayaal, war dhaqanka iyo diintu waa waxa ay ummadi kusii jirto, waxa ay ummadi kusii jirto wey. Waxaan doonayaa inaan su-aashii kale iyadana ee ahayd, war ilmaadeerayaal, marka aad leedihiin reer koonfur baa ina nacab, nacaybku horta siduu u yaallaa? Maxaad uga waalaysaan masaakiintan? Ilaa nacayb iyo jacayl waa laba, waa eray bixin marka ugu horeysa, labana waxbay muujisaa. Nacayb waa wax la necab yahay oo layska fogeynayo. Nacayb waa wax la necab yahay oo layska fogeynayo oo layska jarayo. Jacaylna waa wax laysku xirayo oo la midaynayo. Haddaba yaa wax kala jaraya oo nacayb ku jiraa? Yaase wax kala yaa eg, yaa wax kala jaraya oo wax kala goynaya oo wax fogeynaya oo nacayb ku jira? Yaase wax midaynaya labadeenna oo kala go' diidan oo wax midaynaya oo wax jecel? Ma idinka mise annaga? Kala jaris iyo kala goyn iyo fogeyn haddaad u taqaaniin jacayl, haddaad taa jacayl u taqaaniin, waa gar in aad tidhaahdaan midayn iyo isku xidhid iyo isjacayl baa xun oo kaasaa maaragtay cadowade. Caqliga aadamaha ha ku ciyaarina intiinan munaafiqiinta ah ee mushaaradda qaadataa. Dadkana mid baan u sheegaya, labay iskugu jiraan nimankan. Soomaalii ayaa iyaga la odhan jiray, annagana Soomaalaa baan odhan jiray. Dadka ee doqmaha liita ay maskaxdii ka gumeeyeen iladaa sidaasaan la odhan jiray oo berigii hore iyagana Soomaalii baan odhan jiray, annagana da Soomaalaa baan odhan jiray. War lii iyo laa midna may jirin. Dadkan Soomaali baa loo jiray oo dhulkan annagaa lahayn. Gumaysi baaba inoogu yimid, Talyaani iyo Ingiriis iyo ay dhalay baa inoogu yimid. Berigii dambe naga baxeen, waxaan annagaa lahaynoo waxaynana calan qura oo aan laba ahayn baanu saaray oo kaasaana dalna muxuu lagu noqdaa haddii lay ku ron yahay dal iyo dowladnimo lagu noqdaa. Kaas baynu ku noqonay, laba calan maynaan lahayn. Dhowr iyo 50 dowladood badan aqoonsanaayo. Waar waxaasi iska quraafaadka ah iyo waa la duulaa iyo haddii lay ku rooyey hebel xajku maqrib kusoo dukadaa, salaada ceshana waa kanala casheeya. Waar waxaas waa iska quraafaadka iyo waxaa Intii weli intii dee wax uun caqli yaroo hambaahay ku haray, war intaa ha ka foojignaata. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay intaa adinku isgeliya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala nin saaxiibkay ah oo aanan rabin inaan ku kala talax tago, oo aqoon fiican aan isu leenahay, oo la maaragtay loogu magac daray nin la yidhahdo Nuur Daalaco, oo aniga aan ilma adeer ahayn. Nuur Daalaco waxaa loo yaqaanaa imika nin fanaana Isaaq ah, Sacad Muuse ah, reer Jabuuti ah, baryahana hadalhayn badani ka soo noqotay, isagoo le cadowgeennu waa nin Isaaq ah, waa reer Jabuuti, waa fanaan, saaxiibaynu nahay, ilaa iyo Holland kaad maris buu ka mid ahaa raggii dhiibay baanahay. Ciddii iga horreysay ma jirto, aniga kaam anaa ka dhiibay Nuur Daalaco. Nuur Daalaco intaanan isaga la hadlin, bal horta aan mujtamaca isbare. Waa fanaan, horta waa la yaqaanaa, waa fanaan reer Jabuutiya, waa fanaan Isaaqa, waa fanaan Sacad Muuse ah. Wuxuu leeyahay cadowgeenu waa reer Koonfur, iyadoo oo macnaheedu ujeedkeedu uu yahay waxay diidan yihiin inaynu go'no. Haddaba su-aashaa waxay tahay, maxaa lagu noqdaa Somaliland? Ma dalba, ma qabiilba, ma abtirsiba? Waa maxay waxaa Somaliland? Anigu in badan baan ku celcelinayo lahaayo, qaar baa dee qaadan laha, laakiin waxaan iyagaa dee sida foolkaraha u qarqarxaya, bac dhac wa wa, ilan waa moogtahay beenaalaha iyo munaafaqu inta ay sii jiraan waa inta waagu ka baryay, gebigoodaba waa mugdi ku socda. Nacam, waa nin Isaaqa. Anigu marka waa taan horola, qaar baa diidanaayo, war yaa hee Socdaal, war maahe dee waa dal weeyaan Somaliland. Anigu Somaliland waxaan u aqaanaa abtirsiinyo, markhaati baan uga ahay saaxiibkay Nuur Daalaco, waana ku ayidsanahay, laakiin waxaanan ku ayidsanayn inuu ka warwareego, haddana inuu maaragtay inuu dariiqaa maro, haddana ka warwareego, taasaan diidanay iyo dadka lamidka ah. Waa qodobka koowaade. Anigu sida ay tahay baan Nuur baan ku raacsana, inaan cadow u nahay kuma raacsanin. Cadowna Allow ha nooga dhigin, waxaan jacayl ahayna nooguma jiraan oo de waa naga midnimadii ummadda doonayni. Nacaybna wuxuu ku jiraa maskaxdii akrin lahayd baan jirine. Qofka kala jaraya ee maandeeq gowracaya ee aan lahaa hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Ilaan hasha haddii la qasho oo hilbaheeda la cuno waa lagu kala tegayaa, caano dambe laga sugi maayey. Armase waynu maallaa oo wixii naga xumaadaynu saxanaa, oo waa annagaa qaraxyadu joogtada noo yihiin, iyo haddii ku indhaxumida meeshan Abaarso iyo haddii ku reeyay iyo barwaaqada, muxuha, barwaaqada dhuxulaha naarta iyo Cabdimaalig xarigiisa iyo eyda lala xidhiidhiya ayaa loo dhaqan ma yaalle. War gob ma noqonayo, sida gobta mau dhaqnaqanayo, cid walba xaqeedii ma raadsanayo. Halkaa midnimadii ummadda Soomaalina yaynaan jeexine halkaa taasaan ugu leeyahay, waa mabda. Marka wax nacayb igumaba jiraanbo ninka hadda midnimada doonayeen kala gooyaha cadaawad iyo cuqdad iyo jiro iyo xumaanida halkaasay arrin naga jar goode naga fog waa fogeyn. Marka kii wax necbaabaa haddii Ilaahay kuu roon yahay jacaylkii nacayb ku sheegaya. Macnaheedu waxa weeye nacas baa nin raga, nacas baa nin raga dhaqankiisii ku sheegaya kii kale. Waxaan doonayaa marka anigu wixii aan iribaan taagna, waayo marka hore hortaan runta ka sheegay, laakiin dadka warwareegaya isqaba iyadaa ga rabaa inay isqabadsiiyaan. Somaliland waa waddan iyo waa abtirsiin oo ah Isaaq baa iskala dee. Anigu waxaan raacsanahay oon ogolahay sida saxda ah Nuur Daalacan ku raacsanahay, oo macnaheedu muxuu yahay? Maxaan ku raacsanahay? Sida uu u dhigayan ku raacsanahay, maaha nacaybka maaha. Anigu waxaan horeyna u iri, haddana leeyahay, saxna aan ku ahay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq.
SNM Isaaq iyo Somalilandba layskama dhigee, waa loo dhashaa. Waan aaminsanay wataa Nuur Daalacadde oo reer Jabuutiya, oo anigu aan aqaano, oo anigu aan dhiibay, oo saaxiibkeeya, oo Kadmaris ka mid ahaa, oo aan si fiican 4-tii Maarso kooxda la yidhahdo buu ka mid ahaa. Xorriyaddii ama gobonimadii Jabuuti kuwa lagu magac daray, saaxiibkay Cabdiraxmaan Saciid Intifaac iyo isaga iyo Lediye iyo waa raggay waan aqaanaa. Raggii waa raggii aan dhiibay anigu Holland. Waa rag, waa walaaladay, way ka gudbeen saaxiibtinimo. Laakiin inaan isu run sheegnahay cay iyo ceeb midnaba maaha. Waxba kuma diidanayo, waa sax. Kuwa ku diidan baan doonaya inay isgeliyaan. Waxa haddaad tahay sida muxuu ahaa, Batuun kabalagad oon waxba ka xishoonayn oo kabaha legdaya oo baaba'a ah, haddii aad tahay sidii haddii Ilaahay kuu royey inaad dabaqaad, muxuu ahaa wixii magaciisa, inaad dalabayna, muxuu dalba toosiye, caga toosiye, jilba toosiye, waxaas mid magaca Allah, muxuu ahaa, ina koore. Waar waxaa qaylaad dabadeed dhashay, qaylaad dabadeed markii la kala qaylaada tegey dabadeed dhashay. Noocan noocaasa markaan arkaan hunqaaca ka wareega oo idhahdo, waar wux maxay kaga matajiyeen? Wax walboon cuno nacfile. Somaliland loo dhan yahay baynu doonana, Somaliland loo dhan yahay, abtirsinya loo dhan yahay, xaggee lagu arkay weliga Somaliland ibnu SNM binu Isaaq? Meesha aad ka soo gelaysay waa inaad marka ugu horeysay SNM ka mid ahayd. Ma Dhulbahantaa ka mid ahaa? Ma Warsangeli baa ka mid ahaa? Ma Gadabiirsi baa ka mid ahaa? Waa inaad cadday. Waa eg runtaydu yuusan ku damqina weligay yaalay. Waxa laygu nacahay waa inaanan birta ka daynin, bartaa ay beenu ku jirto oo dhan ku dhufto. Ha gubgubanin, ha niigniikinin, batarka yuusan kaa qasmin iyo iyaysan kaa qaldamin cagta iyo jaanta iyo waa inaad iska daa haddii Ilahay kuu roo yahay istanootada iyo foorateembada iyo cagta dhulka ku hayo sida ay tahay iila dheel, runta igula dheel. Beentu kuma beenaad isku qancisay baa ku gubayse, ha isku qancinee runta u kale. Wallahi inaan laga maarmayn intaan anugu noolahayna midida iyo beentu isma daayaan. War baa la socotaa waryahay. Waxaan leeyahay marka kuwa Gadabiirsiga ah, kuwa Ciisaha ah, kuwa Dhulbahantaha ah, kuwa Warsangeliga ah, inta dhalatay sheegi maayo, inta dhalatay khaylaad dabadeed ee islaamaha Isaaqee basasha iyo iibinaya haddii la tamaadhada inta laga soo qaado dhuunta ka falan ag jooga sida ina kooroo kale xamaalista sheegi mayo. Kuwaasi de waa waxa aad iska garanayso. Waar qof yahow, adigu haysbahdilin oo adigu Somaliland waxba kuma leedahay, Soomaali waxaad ku leedahay. Soomaali waktigeena waan ogolahay iyo sidii egda waktiga waynu ogolahay sida uu yahay, laakiin waxaan ha ku hadaaqina xishood, wax isku fal. Somaliland loo dhan yihi iyo Somaliland baan ahay, wallaahi bilaahi tilaahi waxaan rabaa waar waxaan in adeer doorshaankan doorshaan ku dhalay, xaar walwaalkan xaar walwaashu dhashay iska yimi ee waxa waar waxaan jirin laguma hadaaqo. Waa laga xishoodaa waxyaabaha qaarkood. Istaxya, istaxya inaad noqoto sida ina Batuun garo noqo Batuun yow Batuun ku dhalay, muxuu ahaa, ina kabalaged, ina Batuun kabalaged. Ha, waa sax, laakiin sinaba see addoon ku noqotaa? Xilliga waan ogolahay, waa sax, jawgaa qasan, Farmaajo iyo foolxumadiisa oo Muqdisho rafanaysa, fashuuqsigiisii iyo villa fashuuqsi iyo hooga yaalla waynu wada arkaynaa. Dhinacan inaan loo dhaqaaqin karo waynu aragnaa, inuusan waxba qaban karin waan, laakiin ha isdhiibin, ha bedelin identitygaaga, ha bedelin Soomaalinimadaada. Waxaa tahay Soomaaliya. Intaasna hadalkayga kusoo kobayaana sii badanaya. Soomaalida o dhanna waxaan leeyahay, Soomaaliya ha midooda. Cabdimaalik Muuse Coldoona free. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.